Waxaanu aragnay xitaa in xukuumaddii intay soo fadhiisatay ay tidhi maayarnimada magaalada waxaanu ka nahay dhexdhexaad. Dee sidaa dhexdhexaad uga tihin? Miydaan xisbi ahayn? Miydaan magaalada danka lahayn? Horumarinteeda miydaan wax ka doonaynin? Miyaan dadkan xisbi? Marka fashilka xukuumaddii baa fashilantay oo reerihiisu dhiibtay, xisbigii waa fashilmay oo reerihiisu dhiibay. Eedda markaa waxa iska yeelanaya xisbiyada iska yeelanaya. Xukuumadda magaaladii dhammeyd doorashadeedii reere u deysay ee tiri reeraho isku soo baxaba ayaa haddii reerahaasi gacmaha isla galaan oo islaana eedeeda waxa le failure ku yimi, fashil ku yimi xisbiyada. Wax lagu faanana ma ahayn, ceeb baana anigu arkaa in Xukuumadda Somaliland waxay maalintii dhawata tiri waxayna ahayd inay ka noqoto, inay soo dhex gasho golaha, xisbigeedu cidduu taageeraya inay caddaa, mucaaradku inay soo galaan, ciddii taageeraya inay caddaato, dabeedna cid magaalada u noqon karta maayar. Qofka qabiil ku yimi uma noqon karo magaalada maayar, dee caaqil buu noqonaya. Taasina waxay ku adkaanaysaa xitaa inuu shaqeeyo go'aamadiisu hadday cid ka soo horjeestaan reer baa loo arkaya qofkii. Dalku marka yidhahdo waa dimuqraadi, dadkaa codaynaya oo dadka la yidhahdo idinkaa doorashada leh. Bulsho waliba waxay leedahay iska dhaqan siyaasi ah ama political culture ay ku codayso. Marka innaga maadaama oo bulshadeena Soomaalidu meelay joogtaba ay qabiilku ku weyn yahay, dadku inay qabiilku ka mid noqdo keligii maaha ee uu ka mid noqdo waxyaabaha ay wax ku eegaan wax lala yaabo maaha. Laakiin waxaa jirta dadku siday yeelayaan waxay ku xidhan tahay hadba waxa loo soo bandhigaa siday noqonayso ama waxay kala dooranayaan. Haddii siyaasiyiintu ay qabiil qura ku ordayaanna qofku reerkoodii buu aadaya. Hadday si jirto wax kale ay ku tartamayaan oo ku kala dooran karaanna way ku kala dooran karaan. Dhibaatada ka jirta waxa weeye nidaam kastoo dimuqraadi adduunka ka jira ilaa hadda waxaa sal u ah marka tartan laga hadlayo xisbi. Sababta xisbiyada loo sameeyaana waxa weeye in kala duwanaanshaha bulshada, hadday qabiil tahay, hadday diin tahay, hadday fikrad tahay, hadday dalalka qaarkood race tahay oo kala yihiin, kala duwan yihiin, inay qabiilka ku midoobi karaan, inay ku midoobi karaan baan leeyahay xisbiga. Dabeedna tartanku uu noqdo inuu ka dhexeeyo xisbiyo ee aanu reere ka dhexayn. Hadda waxaa caasimadii dalka ka socda, dabcan caasimadda dalkuna ogogo waa maaha tuulo yar oo dee la odhanayo heer tuulaa loo sameynaya ee reer hebel baa yeelanaya. Waa meesha midnimada ummadda muujinaysa marka caasimad la leeyahay. Dad doonaysid Washington baa go'aan laga gaadhay, marka waxaad ka hadlaysaa Maraykan baa go'aan gaadhay, Addis Ababa baa go'aan gaadhay, marka Hargeysa go'aan gaadhaysa waxa la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ya. Marka waa muraayadii dalka. Marka muraayadii dalka in reere ku tartamaan waa biyuur qabiil noqotaa, horta waa ceeb. Laakiin eedda odayada anigu qabaa'ilka ma saarayo, waayo vacuum hadduu yimaado, meeshu banaanaato, cid baa buuxinaysa. Sidii Siciid sheegay, xildhibaanadu markay mudanayaasha goluhu doonaya inay tartamaan, 17-kan qof cid bay rabaan inay usoo xidxiddo qofkii tartamayay. Xisbigii markuu meesha ka baxo qofkii qabiil buu aadaya. Waa wax iska ama ma tartamayo iska daynaya ama qabiil buu aadaya. Xisbiyadii baa fashilmay, taas waa ta koowaad. Xisbiyadii fashilkaa xisbiyada ku yimi, xisbiyadii ay qabiilku ku xog weynaatay baa horta dhibaatada in haysato dhan waa xudun u ah. Ummaddii baa markaa isku soo baxsatay, dadka ahayd inaan isku soo baxsan ee xitaa haddii qabiil jiro reerku uu ku daba dhuumanayay xisbiga ee xisbigu ahaa ka fooda hore ah ayaa xisbigii ka baxay meeshii, dabeedna qabiilkiibaa ayaa soo galay. Tani maxay markaa gaar kusii tahay? Intaynu arkaynay golo deegaanoo Somaliland isdooranaya, xisbiyadu kama maqnayn. Xisbiyada mucaaradkina waxay doonayeen inay maayarka qaataan, xukuumadduna waxay doonaysa inay maayarka qaadato. Qabiilku kuwaasi ku dhex ciyaarayay. Laakiin waxaanu aragnay xitaa in xukuumaddii intay soo fadhiisatay ay tidhi maayarnimada magaalada waxaanu ka nahay dhexdhexaad. Dee sidaa dhexdhexaad uga tihin? Miydaan xisbi ahayn? Miydaan magaalada danka lahayn? Horumarinteeda miydaan wax ka doonaynin? Miyaan dadkan xisbiga lagu soo dooran? Sideebaad uga noqon kartaan, dhex uga noqon kartaan? Yani waa fashil. Marka fashilka xukuumaddii baa fashilantay oo reerihiisu dhiibtay, xisbigii waa fashilmay oo reerihiisu dhiibay.